Israel ayaa la kulantay weeraro waaweyn oo ay soo qaadeen kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaas oo hadda u banbaxay ahna dhaqdhaqaaqa keliya Iiraan uu taageero ee sida xoogan u garab istaagay marinka Gaza. Kooxihii kale ee Ciraaq, Syria iyo Lubnaan ayaa la aamusiyey, balse Yemeniyiintu waxay noqdeen kuwo u banbaxay in ilaa maalinta ugu dambeysa ay taageeraan Gaza ilaa inta Israel ay ciidankeeda kala baxayso, xasuuqna laga joojinayo. Sidaa waxaa toddobaadii ka hor sheegay hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta, Cabdimaalig Al Xuuti. Balse Xuutiyiintu maanta waxay weeraro culus ku qaadeen gudaha Israel, iyadoo diyaaradahan duuliyaha lahaynna ay ku buuxiyeen hawada Talaabiib iyo magaalooyinka ku xeeran ee dhulka Israel ay haysatay bartamaha Israel. Weerarka intuu socday, mid ka mida diyaaradaha waxay ku dhacday goob dhismo la degan yahay, halkaasoo ololka iyo qiiqa ka baxaya muuqaalo lasoo duubay ay muujinayeen. Weerarka wuxuu ka dhacay magaalada loo yaqaano Yofni ee ku taala duleedka Talaabiib. Waxaa la sheegay intuu socday weerarka Xuutiyiintu inaysan jirin wax nidaamyo raadaar kuwa ka diga weerarada iyo nidaamyada difaaca Israel oo sheegay wax dhaqdhaqaaqa hawada sare ka socda. Taasina waxay keentay in bartilmaameedkay rabeen Xuutiyiintu inay ku dhaceen diyaaradahan. Mar qura ayayna magaaladaas bandow gashay sabab la xiriirta diyaaradaha dhinac walba ka buuxiyey aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ku qarxay dhismayaal la degan yahay. Mid ka mid a goobaha uu weerar ku dhacay iyo dhismaha la degan yahayba waxaa la arkayay sidoo kale in diyaaraddu ay ku dhex dhacday goob u muuqata meel meherada oo dadku isugu yimaadaan. Israel si daacadnima uma soo bandhigto waxyaabaha ka dhasha weerarada ay kala kulanto dhaqdhaqaaqyada iska cabinta, balse sida laga arkay muuqaalada waxay muujinayaan weerarkan ay geysteen Xuutiyiintu inay khasaare geysteen. Intaa oo keliya maahan oo Xuutiyiintu maanta oo keliya weerar kumaysa qaadin Talaabiibe. Sabtidii iyo Xaddii shalayba sidoo kale waxaa dhacay weeraro waaweyn oo ay Xuutiyiintu ka geysteen gudaha Israel. Balse warkii la xiriiray dhinaca Qase iyo dhaqdhaqaaqyada kaleba waxaa qariyay xaaladda Siiriya ee isu soo taraysay ee sabab u noqotay in 55 sano kadib in xukunkii maamulaya Siiriya laga saaro dalkaas. Sabtidii Xadda weerarada ay geysteen Xuutiyiintu oo ay ku qaadeen Israel waxay u adeegsadeen gantaalada balastikada, kuwaasoo ku dhacay duleedka Talaabiib iyo bartilmaameedyo. Afhayeen u hadlaya Xuutiyiintu wuxuu sheegay in weeraradoodii maanta, Sabtidii iyo Xaddii intaba, inay ahaayeen kuwo saxa oo bartilmaameedkoodii gaaray, iyadoo aanan jirin wax celiyey siday sheegeen. Israel ayaa warbaahinteeda sidoo kale waxay qaratay in ciidamada Israel iyo nidaamyadii difaaca Israelba ay ku fashilmeen inay wax digniina ka bixiyaan weeraradan. Wargeyska Israel kasoo baxay Times of Israel wuxuu ku waramayaa in iyadoo aan la maqal wax digniina in laga warhelay mar qura qarax ka dhacaya dhisme la degan yahay oo ku yaala Talaabiib. Sidoo kale waxaa la arkay weerar kaloo Yefni ka dhacayna in uu qarax weyn dhaliyey, ilaa la arkayay dabka iyo qiiqa ka dhashay dhisme dadku ay degan yihiin oo ku yaala magaaladaas. Weeraradan soo taraya ayaa Xuutiyiintu waxay sheegeen inay ujeedadu tahay in Israel lagu cadaadiyo inay joojiso xasuuqa iyo duulaanka arxandarada ee ka wado marinka Gaza. Waad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay Qase ee markana dhinaca Siiriya. Telefishinka Aljaziira ayaa maanta ku warramay in ciidamada ammaanka iyo ciidamo booliisa ay bilaabeen inay sugaan goobaha hay-adaha dowladda iyo xarumaha dowladda ee ku yaala caasimadda Siiriya ee Dimashq. Sidoo kale wariyaha telefishinka Aljaziira ee kasoo warama Dimashq wuxuu ku waramayaa in xaalad deganaana ay ka jirto Dimashq, sidoo kalena xarumihii dowladda iyo adeegyadii dowladduna ay si wanaagsan u socdaan, waxaana booliiska iyo ciidamada ammaankuna ay adkeeyeen dhammaan amniga xarumaha hay-adaha dowladda. Muuqaalka guud ee Dimashqna wuxuu maanta ahaa mid degan, dadkuna waxay noloshooda caadiga u wateen si caadi ah. Sidoo kale waxaa la arkayay sawir la baahiyey oo muujinayo hogaamiyaha sare ee dhaqdhaqaaqa hadda xukunka la wareegay, Abu Maxamed Al Jawlani, isagoo dhismo dheer ka fiirinaya magaalada Dimashq. Ninkani wuxuu sabab u noqday in dadka reer Syria ka dulqaado xukun xasuuq, burbur iyo dhibaatooyin aan lasoo koobi karin u geystay muddo 53 sana tan iyo markii isku badbedeleen qoyska reer Asad. Balse reer Syria waxay u dabaaldegayaan waxa u dhigma in ay maanta xorriyad qaateen. Dabaaldegyada ayaana ka dhacaya meel kasta oo qofka Siiriyaanka ku nool yahay. Abu Maxamed Al Jawlaanina wuxuu noqday hogaamiye ay si weyn ula dhacsan yihiin Siiriyaanka. Taasoo jirta ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Xakaan Fidan, wuxuu maanta oo Isniina sheegay in dalkiisa ay horyaalaan dadaalo dheer oo caalami ah, islamarkaana ay diiradda saarayaan sidii loo sameyn lahaa maamul dhammaystiran oo dalka Siiriya ah. Fidan ayaa ku noonxusaday in nabad waarto oo Siiriya ka dhalata lagu heli karo heshiis qaran oo dhex mara dhinacyada Siiriya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga wuxuu intaa ku daray in dalkiisu uu rajeynayo in dadka Siiriyaanka ay si nabada dhulkooda ugu laabtaan, sidoo kalena xasilooni waarta ay Siiriya gasho. Iyadoo hadalkan soo baxay ayaa waxaa la arkayay dadka reer Siiriya ee ku nool Turkiga, iyadoo Turkigana uu ahaa dalka qaabilay qaxootiga ugu badan ee kasoo barakacay Syria, hadda inay dadka safaf dhaadheer ugu jiraan siday dib ugu laaban lahaayeen dhulkooda, iyadoo muuqaalada soo baxayana ay muujinayeen sida ay dadka Siiriyaanka ugu qanacsan yihiin xasiloonida iyo in xukunkii laga riday Bashaar al Asad. Ayaa codad iyo muuqaalo la baahiyey waxaa laga arkayay inay dhammaantood hadda diyaar u yihiin inay dalkooda ku laabtaan. Dhinaca maamulka hadda xukunka la wareegay iyo wasaaradda arrimaha siyaasadda ee Dimashqna waxay ku dhawaaqeen war wada jira, waxayna sheegeen: "Waxaan diyaarinaynaa," baa layidhi, "shuruudihii lagu qaabili lahaa dadka Siiriyaanka ee soo laabanaya." Waa siyaasadda caalamiga ah ee Syria ayaa waxayna warka ay baahisay ku sheegtay: "Waxaan ka shaqaynaynaa sidii loo abuuri lahaa xaalad aan hubinno jawi nabdoon si loo helo dadka Siiriyaanka ah in ay kusoo laabtaan dhulkooda." Warar kale oo la xiriira dhinaca Siiriyana, ciidanka xukunka la wareegay ee hadda talada Syria maamulayana waxay sii wadaan inay isku sii ballaariyaan gobolada iyo deegaanada gacantooda ka maqnayd. Dhulka Siiriyana wuxuu ku dhow yahay inuu isku bedelo aag wada cagaaran, kaasoo tilmaam u ah goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada. Gobolada Tartus iyo Latakia oo ku yaala xeebaha ayaa hadda si rasmiya gacanta ugu jira xogaga xukunka la wareegay. Wakaalada wararka Ruushka ee TASS waxay kasoo xigtay sargaal sare oo ku sugan saldhigyada Ruushka ee ku yaala gudaha Syria in hadda wax walba ay si wanaagsan u socdaan, aysan jirin wax khatara oo Ruushka uu kala kulmiyo dhinaca xogaga la wareegay. Mar horena Ruushka wuxuu sheegay inuu wadahadallo la bilaabay xogaga xukunka la wareegay, iyagoo intaa ku daran hadda saldhigyada ciidamada Ruushka ay si wanaagsan u shaqaynayaan oo aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah ama halis ah oo ay dareemayaan. Taasoo jirta ayaa wakaalada wararka Ruushka ee TASS waxay xaqiijisay in guud ahaan gobolada xeebta ay hadda gacanta ugu jiraan xogaga la wareegay xukunka Syria ee hogaaminayo Abu Maxamed Al Jawlani. Warbixinada kale ee la xiriira Syria ee soo baxayna, wargeyska Wall Street Journal ayaa kasoo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Syria, isagoo tix raacaya waxyaabihii dhacay 48 saac ee ugu dambeysay ee sabab u noqdeen xukunka looga tuuro Bashaar al Asad, in madaxweynaha xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad uu ku amray ciidamadiisa inay difaacaan caasimadda Dimashq, xilli xoogaga hubaysan ay kusoo dhawaadeen habeenkii Sabtidii ee lasoo dhaafay inay soo galaan Dimashq. Wargeyska Maraykanka ayaa intaa ku daray Bashaar al Asad la waayey maalintaas, uusanna kasoo muuqan meel fagaara ah, dowladiisii iyo xubnihii kale ee ku dhowaana aysan helin meel uu joogo, iyadoo ugu dambeyntii la xaqiijiyay hadda Asad in Ruushka uu tagay oo Moscow isagii qoyskiisaba dibidejin loogu sameeyey. Wakaalada wararka Reuters ay dhinaceeda iyadoo soo xiganaysa ila waxay sheegteen in xoogaga Syria ee hadda xukunka la wareegay inay ku wargeliyeen Turkiga qorshahooda ay ku doonayaan inay xukunka ka ridaan nidaamka Bashaar al Asad 6 bilood ka hor intaysan howlgalka bilaabin, waxayna dareemeen, baa layidhi, ogolaanshaha qarsoon ee Turkigu siiyey. Isla tan, saraakiisha Maraykanka ayaa u sheegay wargeyska Washington Post in ay aaminsan yihiin in ogolaanshaha Turkiga ay wax walba ku socdeen oo xoogaga mucaaradku ay helayeen iftiinka cagaaran ee Turkiga. Reuters ayaa dhinaceeda iyadoo xiganaysa ilo diblomaasiyada xoogaale waxay intaa ku dartay in qorshaha geesnima leh ee hubaysan uu ahaa mid ay ka dambeeyeen kooxda Xayaat Taxriir al-Sham oo hogaamiyo Axmed al-Shara oo loo yaqaano Aba Maxamed al Jawlani, oo hadda ninka hogaaminaya Syria. Wargeyska Financial Times Ingiriiska kasoo baxana waxuu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi uu u sheegay Bashaar al Asad toddobaadka hore, isagoo ku sugan magaalada Dimashq markii uu booqday Dimashq, in xaaladda Iiraan aysan u ogolaanin inay ciidamo u dirto si ay u taageeraan Asad gudaha Syria. Sidoo kale waxa uu wargeyska Financial Times soo bandhigay kala shaki kala dhex galay Tehraan iyo Dimashq intuu xukunka hayay Bashaar al Asad. Tanna waxay ka dambeysay, baa leeyahay, kadib markii Tehraan iyo taliska Asad ay cirka iskusii shareertay eedeymahooda la xiriira in la faafiyey xogta hogaamiyaasha Iiraan ee ku sugan gudaha Siiriya. Wax walba haddaba ay soo dhammaadeen. Qoyska reer Asad ee 55-ta sano maamulayeen ee Syria waxaa loo diray inay bannaanka aadaan, halka dadkii ay bara kiciyeenna ay hadda dib ugu laabanayaan dhulkooda.